Inaa wax aqrisin isku daya iyo inaa wanaag ka shaqaysaan. Intaad si xun u fakari lahaydeen, si wanaagsan u fakaraya. List nabadgalaya.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga uu qaadayo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ardayda galaysa fasalka sideedaad ama dugsiga dhexe qofba si u yaqaano. Sanadkan waxaa ka qaybgalayay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe arday gaaraysay 35,307, kuwaasoo sidoo kale ay ku jireen ardayda kuwa aragga la iyo sidoo kale kuwa maqalka la. Qaar ka mid ah ardaydii ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in imtixaanka uu ahaa mid aada u fududaa, islamarkaana ay rajeynayaan guul sida ay hadalka u dhigeen.
Maanta dareenkee lama soo koobi karo, farxadda adduunka, waana faraxsanaa, maasha Allah. Al Xuseen, wallaahi maanta waa ii furudaa, maalin kastana waa ii furudaa. Afarta maalin soo maray farxada ku soo baxee. Wallaahi inaa guul guul inaa guulaysto oo dad dhammaan ardayda dhan dheeraayaan.
Imtixaankana maasha Allah inuu waxaan rajeynaya Ilaahay oo kaalin fiican na geliyo hadduu Alla idmo.
Haddaa team Cali Xuseen, Cali Xuseen ka socona, aadaa faraxsanay maanta, waxaan rajeynaynaa guul.
Soo dhammaaday, haddana waxaan rajeynayaa natiijo fiican iyo guul aan rajeynaya dhammaanteena. Inta qof oo imtixaanka ku jirta waxaan leeyahay natiijo fiican iyo guul u rajeynayaa.
Alxamdulilah, horta waa ku mahadsantihiin saa noo wareysanaysiin. Teeda kalena waa maanta marxaladda, maanta waa maalinta imtixaanka noogu dambeysay. Waa faraxsanaa anoo inaan inta kasoo muuqdo maalinta imtixaanka noogu dambeysay. Horta dad badan farxad waa uta maanta imtixaanka noogu dambeysay waay. Annagana waa ku mahadsanyihin dadka imtixaanka naga ilaalinayeen, sida macallimiinta, maamulayaasha, taasina waa ku mahadsanyihin. Dugsi iskool Iqraa ka socdaa model, wuxuu ku yaalaa degmada Dharkeenley. Horta marxaladaha way kala duwan yihiin, maalinta koowaad, maalinta afraad ilaa maalinta ilaa afraad. Horta maalinta koowaad meesha barashaa koowaad, maalinta koowaad ay noo ahayd, laakiin horta waa baranay imtixaankana. Horta wax uu iska fududaa qof. Horta waxaa rajeynayaa maanta ma dhihi kari waxaasaa rajeynaa, laakiin imtixaanka iskoolka camal maahan, imtixaan dowladeed waay. Keliya waxaa rajeynayaa kaalinaa rajeynayaa.
Agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in guul weyn uu u rajeynayo ardayda maanta usoo idlaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe.
Imtixaankii fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir oo aan ku faraxsannahay inuu si hagaagsan oo wanaagsan noogu dhammaaday. Waxaa halkan nala jooga guddoomiye ku-xigeenka arrimaha guddoomiye amniga siyaasadda, ahna kusimaha duqa, oo halkan aan rabno inuu xafladdan noogu soo afjaro, noo soo xiro, sida noogu bilaabatana uu noogu bilaabay, sida noogu dhamaatana oo farxadda lena uu noogu soo xiro. Waxaa halkan kaloo nala jooga agaasimayaashii gobolka Banaadir ee waxbarashada oo ayaguna door xoog leh ka qaatay, oo halkan raba ayagana inaan sidoo kale aan ku soo dhammayno maalintii ugu dambaysa inaan kusoo afjarno xarunta jaamacadda Gaheyr. Waxaa halkan mahad ugu jeedinaynaa gooni ah oo ugu horeeyaan ciidamada amniga oo aad iyo aad ugu dadaalay sidii ay u sugeen amnigii iyo maaragtay siduu u dhacay imtixaanku, siduu u dhacay.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Waxa uu sheegay intuu socday imtixaanka si nabadgelyo ah ay ku galeen imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ardayda wax ka baratay iskuulada gobolka Banaadir, islamarkaana dhankiisa uu sheegay in guul uu u rajeynayo imtixaanka shahaadiga in natiijo fiican ardayda ay keenaan.
Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan joognaa jaamacadda Gahayr gudaheeda oo maanta imtixaankii sideedaadka ee maamulka gobolka Banaadir uu ku soo gebangaboobay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idhaahdo hambalyo ardada maaragtay imtixaanka maanta uu u soo dhammaaday ee fasalka sideedaad una gudbi doona dugsiga sare. Waxaad soo gasheen halgan culus xaqiiqatan, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintii wax idin soo baray intuba iyo agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir intuba waxay soo galeen halgan culus. Ma sahlana in qof 8 sano uu waxbarasho soo wado. Ma sahlana in imtixaanaadkii inta maaragtay la dejiyo, la koontaroolo, laga shaqeeyo, maantana uu soo gebangaboobo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xarumaha kala duwan oo 93da xarun ahaa.
Oo imtixaanka lagu galayey oo garab fiican naga siiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo ka howlgalayey amniga, oo maantay Ilaahay ka sokow in amniga imtixaankii ku dhammaado ka shaqeeya, gaar ahaan ciidanka gobolka Banaadir ee qaybta guud. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka qaatay in maantay ardadan Soomaaliyeed ee tirada badan imtixaankoodu maanta uu ku soo dhammaado si guul ah, iyadoo maaragtay ha noqdeen kormeerayaashii, ha noqdeen macallimiintii, ha noqdeen kuwii waxwaardiyeynaya, ha noqdeen ciidamadii iyo agaasinkii iyo dhammaan in allaale intay ka qayb qaadata hambalyaan leh. Si gaara waxaan u rajaynayaa ardada imtixaankan gashay guul ayaan u rajaynayaa.
Inta imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ay ku jireen ardayda wax ka barata gobolka Banaadir, waxaa dhanka amniga sugayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.